Saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, niman Burco ka hadlay oo yidhi guddi hore iyo guddi dambe oo isku wareejinaya xilkii amase guddida guud ee Habar Jeclo, oo iyaga unbaa afka Habar Jeclo ku hadli karaa. Waxaan halkan idinka caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer waqooyiga iyo kuwa Isaaqaaba, intaad jirteen ama aad joogteen ama si aad noolaydeen, miyaad aragteen ummad ilaa bari halka ugu dambaysa ilaa galbeed degteen oo hudheel 10 nin intay isu yimaadaan yidhahda waxaanu nahay guddida guud ee Habar Jeclo, waxaanu ku wareejinay guddida guud ee Habar Jeclo? Waxaan halkan idinka sheegayaa waa guddi loo samaystay siyaasad. Guddi Habar Jeclo loo sameeyey maaha. Nimankaasi waa siyaasad ayaa loo samaystay, ma aha niman Habar Jecla iyo dan Habar Jeclo iyo degaan Habar Jeclo loo sameeyey. Waa niman loo sameeyey baabi'inta iyo rafaca iyo rogmadka Habar Jeclo wey. Caddaynteedana aan idin siiyey. Markuu reer intu shiro oo uu marka ugu horeeya caaqilo iyo salaadiin inta laysu yimaado oo la shiro oo waxa khaldan iyo cidda khalday iyo waxa u saxa intay isweydiiyaan ayaa la yidhaha haddaba guddi aanu saaranoo wixii khaldanna saxa, wixii hore wanaagsanaana wada. Miyaad aragteen niman niman ku wareejinaya siday dowlada yihiin unbaad halkaa ka aragteen? Nimankaasi wax allaale waxay Habar Jeclo u soo wadaan, wax wanaagohay u soo wadaan, hadday damiir leeyihiin degaankoodii baa dab ka baxaya. Intay halkaa ka dhaqaaqaan hudheelka ay sheegayaan ayay u tegi lahaayeen, Laascaan u tegi lahaayeen, oo nimadooda kala soo bixi lahaayeen. Ma nimankaasaa Habar Jeclaa? Ma nimankaasaa Habar Jeclaa? Waa ku wada jirtaane, Habar Jecle ma yihin. Dhiiggoodaa qubanaya iyo xaabadaa la shidaya. Waayo, waayo, isweydiiya, isweydiiya. Hudheel ayaa lagu wareejiya muslim annaga waa guddida guud ee Habar Jeclo. Tuugta guud weeye, waa tuugta guud ee Habar Jeclo weeye. Wax allaale waxay matalaana ma jirto. Waanaanu cambaaraynaynaa. Intii hadhay bay sii kala direen. Waanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo hor jeednaa, mana taageerayno guddida badbaadada Habar Jeclo unba afka Habar Jeclo ku hadli karta. Anaa runta idiin sheegay, nimankaa degaankooda iyo deriskooda iyo dadkooda waxa ka maqan daba socda ayuunba ka Habar Jeclaa. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo aan halkan ugu baaqaya, nimankaasi waa fidmo labaad, fidmo labaad wey, fidmo labaad weeye. Iska ilaaliya. Waa sun laynoo samaystay, waa guddi siyaasadeed. Guddida horena aan ta horena idiin daliiliyo. Ta horena siyaasad baa loo samaystay, oo waxaa loo samaystay ninkaa weel jeerka lagu jiidaya mijaa casas la Siilaanyo la yidhaahdo iyo ninkaa yuhuudka ee meesha fadhiya inay kala reebaan. Habar Jeclo loo sameeyey may ahayn. Run baan anigu idiin sheegaya, waa tuugta guud ee Habar Jeclo wey. Ya alambaka ka raarida, Ubaale gaadhsii, Ubaale alambaka inta ka raaridaan, Ubaale nimankaa gaadhsii, waa tuug. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waan idiin saari doonaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay, niman solomadowa ayaa Qorlugud ka hadlay. Waxay sheegteen Berbere barigeeda nin solomadowa oo berkeda ku lahaa iyo guryo oo milixda dadka halkaa milixda ku kaydin jiray oo kaga iibin jiray dadka, in ina Cidin intuu dad soo dhiga meeshiina la dhisanayo, ina Cidinna ka qaaday. Hore maxaan idinku sheegay? Guddi baa loo samaystay, guddida baabi'inta Habar Jeclo oo Ciise Muuse ayaa la samaystay. Habar Jeclo in magaaladan Berbere laga saaro ayaa loogu talagalay. Waa guddi, waa ina Cidin, waa Salla Calee, waa ina Ramaax, waa maxaan ku idhahdaa ninka lagu Sheekh Booyen, waxa weeyaan Cabdillaahi Abukor, ma tirin karaya de. Waa nimanka ku seexda ee ku soo toosa, waa nimankii dhulkooda gubayey, aad arkayseen magaalooyinkooda la gubayey. De yaa gubay? Maxaa ina Cidin loo hafraya? Ciise Muuse yar iyo weyn way ku wada socdaan. Iyagana sulamaduna waxay dul toban tahay Dhulbahanti oo dhalay oo aan dhulka haysan, dhul ay ka haystaan mooye. Markaasaa hadalkii ay hadlayeen Wuxuu ku leeyahay Ciise Muuse, waxaad waddanka ka u dhigaysaa sida reer Laascaanood Gooja Cadde. War Solomada Gooja Cadde yaa eeg, qofku haddaan af Soomaali garanayn oo cidda wax eeg Habar Jeclo inay baabaa tahay baan idiin sheegaya. Waxa ka maqan garan mayso, yaa waxa ka maqan garan mayso, cidday kaga maqan tahayna garan mayso. Waxay garanaysaa uun sida Garxajis ama Habar Yoonisa loogu jawaabo ama Dhulbaanti loogu jawaabo. Guud ka shaqaysaa la doonaya rag businessya ah oo businessman oo dantiisa iyo inaan waxba ku dhicin doonaya. Annagu shaqa Ilaahay kuma lihin, ogaada, shaqo Ilaahay kuma lihin. Hudheel inta beriis la cuno, yaa ma beriis bay xukumayaan? Mee reerkii? Reerkii mee? Badhna waa xaabo, badhna waa silcayaane. Mee yaa guddi u tii? Ma beriis mise Cali Mareexaan mise ina Kaahin mise Salebaan Yuhuud? Wasogna innagu wax allaale waxa meesha ka matashaa aaladan iskamaanaan soo gelin. Habar Jecloy, been iyo brobagandana umaanaan soo gelin, nacamlena umaanaan soo gelin. Degaankayaga baaba'aya, dadkayaga maatadayda la baabinaya, carruurtayada yaanu soo gallay annagu. Ma lacag baana siisaa? Ma lacag baa igu siisaan aniga Habar Jecloy? Waxa idinku socdaan noogay ina cidinkan iminka Solomadow ka ooyeyso, ina cidinkan iminka Solomadow ka ooyeyso ayaan idin saaraya. Dadkaa dhulkooda la qaadayo ee la baabiinayo malaha Habar Jecla maaha. Kuwa se haw gunti ka eedaabaya ka war ee qorigud ka calaalaya may soo kolanyeystaanoo uura kaga dhigaan hamaashdaan. Markaasaa mid baa wuxuu odhanayaa, Ciise Muusow, meeshan ma waxaad u samaysateen, waxaad doonaysaa inay noqoto sidii Gooja Cadde? Haddeege Dhulbaanta cuncunaya ka hadli maayo, waxaa ka maqanaya cidda kaga maqan yihin ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay Koran Dhaqle, ninkii dee meeshan xaaraanta ku haysa ee Koran, inuu komishanka doonaya inuu kala diro. Nimankii u fadhiyey baan iyagana u sheegaya doorashada meeshan anigu civil war baan ka baqayaa. Waa civil war in reer waliba meeshiisa sidaa Dhulbahante uu maamul u samaysto ayaan doonaya anigu. Inta lagu kala badbaadaya waa intaa. Been wallaahi idiin sheegi mayo, waa run baan anigu idiin sheegaya. Civil war baa la gelaya, Isaaq ba isgelaya, waana caddahay, waana bayaan weeye. Wuxuu yidhi guddidii doorashooyinka ayuu doonay inuu kala diro. Bal nimankii lahaa ururaanuna ee gaboosiya lahaa ee looga taag waayo xisbiyada meeye? Kuwii buu kala dirayaa, wuu iska fadhiyayaa meesha, inuu iska fadhiyu doonaya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ogey guddidii ay u bixiyeen jin dagaagay ee Garxajis oo kii yaraa ee saacad u iibiye, kii yaraa ee Maxamed Cabdiqaadir dhalay ee Suldaan Daawud oo saacad yar iyo v inta loo iibiyey ayaa waxaa la yidhi lagu daray Suldaan Habaar Boqoragagas iyo daalin oo dhan. Markaasaa kuwa daaliniinana Gabiilay laga kaakiciyey. Walaalanayo waa guddidii guud ee Garxajis. Haddaba eegay, Garxajis bay kala baabiinayaan. Waa munaafaqadii laga soo maleegay Huteel Guuleed. Huteel Guuleed yaa taana laga soo maleegay. Ka yara saacad Rolls iyo waxbay u iibiyeen ilo wax yaro xundhurtu qoyan tahay misaa layna sabadaada adna calaasho, suldaanka guud baanu kugu yeedhaynaa. Marka meesha civil war baa ka dhacaya, civil war baa ka dhacaya, waanay ridayaan, waanay dhacaysaa. Reer walowba waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaa, reer walowba degaankaaga maamul samayso. Wabal hadda eega Gabiilay, wallaahi baan lagu kala baxayn, iyadiyo Samaro way iska leeyahay. Been idiin sheegi maya, Hargeysana waa la isku gelaya, meel kaloo la isku gelayaa ma jiro. Kan Guule, Hotel Guuleed iyo nimanka lee doonaya inay bahasha jahabaabiyaan ee isle bildhimadaasaa baaba'aya, wallahi waa baaba'ayano, bilaahi waa baaba'ayano, watallahi waa baaba'aya. Inaanay bari ku soconayn ballanka Ilaahay. Meel kaloo waxyaaliina ma jira, waa Hargeysa iyo Berbera, labada meelood oo ololaya waa labadaa weyn. Ku socdo, kusoo toos. Reer galbeedkuna Gabiilaya intaa isku qabsadeen, reer galbeedku intaa isku qabsadeen. Laakiinse mid bay kuwan guddida sheeganaya iyo meeshan bariiska ka cunayay mid bay ka dabin ka boodeen. Haddaanu nahay beesha degta bariga Burco, bariga Berbera, bariga Saaxil, galbeedka Sanaag, galbeedka Sool, waxay yidhaahdeen Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Sool.
Ma garanaysaa? Markaa eeg, laakiinse waxaan idiin sheegayaa inaanay annaga ahayn kuwa halkaa dhulkooda saa loo qaadayaana annaga yihiin, kuwa halkan ka bariiska ku cunayaana dee magaca aanu wadaagno, laakiinse wax guddi Habar Jeclo la yidhaahdo oo Habar Jeclo wada leedahay inaanay jirin. Guddidaasina ay tahay guddi siyaasadeed. Tii Garxajisna sida loo baabiinaya wadiga arka, loo baabiinayo wadiga arka. Markaasaa odaygii Suldaan Xasan wuxuu ku leeyahay shaqa kuma lihi. Hadda isagaa kala diray, hadda isagaa diray. Waa ninka ugu munaafiqsan Isaaq. Isaaq munaafiq hadduu jiro waa Suldaan Xasan, ninka Habarwo ee qoorta saar. Koofiyad baa laygu jeexjeexay, waa been weyn, waa munaafiqa ugu weyn weyn. Meel waa khara qabanayo anigu ma garanayo, ma garanayo meeluu ku socdo. Shimbir baa ii soo duushayoo halkana iga soo fuushay ya. Marka waxaan leeyahay Suldaan Xasanow, adeerow, wuxuu yidhi tab hayow lagaa tab haye, tab hayow lagaa tab haye, tab hayow lagaa tab haye. Munaafiqadanaad shidayso iyo waxaanaad waddo waa la arkaa. Dadkan stupid maaha, dadkan stupid maaha. Nimankan adaa diray, adaa Gabiile u diray, kuwa Gabiilena adaa kaa kiciyey. Waxa waa loogi. Maxaase meeshii yaalla? Suldaan Habaar Boqor Agagas oo aad garanaysaa oo aad ogeydeen wuxuu yahay badee, ninka caqalka Samaroon inuu reer Nuur yahay baan filaya, ayaa markii beri ay ka hadleen nimankan Samaroon saami qaybsiga iyo eeg saami qaybsiga iyo ay ka wada hadlayeen, ayaa wuxuu yidhi Isaaq baaba wax ka Isaaq baa wax ka maqan yihiinoo adeerow, meeshan Isaaq baa ku dulmanba. Suldaankaas caqalkaas u jawaabo, wuxuu yidhi meeshan la yidhahdo Somaliland maxay dhibaato noo keentay buuri. Dowladdii Siyaad Barre ayaa meel la isugu yimi, madalabaa inan baa la kiciyey, masaa la hebla kac, way kacda. Waxaa la yidhi heblay kac, way kacda. Markay kacday ayaa la yidhi kacaanka ka hor maxaad ahayd? Markaasay tiri sharmuuto. Iminkana maxaad tahay? Guddoomiyaha garabka haweenka ee xaafadda Howlwadaag. Ninkan Somaliland ka hor muxuu ahaa? Waa runtii dayday buu ahaa. Dayday waxaan la yaabo ee cawtal dariiqa ee waddooyinka fadhiista, cawtal dariiqa waddooyinka fadhiista ayuu ahaa. Nin reer Axmede waa kan fuftada ka dhitiya ayaa halkaa qasabadda xaarka xabad kaga dhuftay, uu gaariga ka qaadayey, wuu ku qabtay, yidhi soo deg, suu soo degay, suu keen furaa, kiibaa dhulka ugu tuuray. Markuu si furi qaaduu kiina baaskola intuu la soo baxay fuftada. Bal Somaliland ka hor muxuu ahaa buuri? Ninka noocaas ayay intay cimaamadii soo geliyeen ayaa la leeyahay waa ka kharashkaagii sidaa uwa goodhiin iyo xeradiin iyo xidhintiin. Ninkaa waddooyinka gelay ee cawtal dariiqa ah, cawtal dariiqa ah reer ma matelaya. Waa cajaayib wey. Waayo ina Biixi isaga cawtal dariiqa oo waddooyinka oo kale wadiga dee arkay sakooyinka iyo sadaqada urursanayay ee masaakiinta ku haystay eed arkayseen, meel xalaala kama soo toosow, salaada kuma baxa guriga ina Biixi. Waayo maba laha dee dad baale, bini aadmi baale, wallahi salaad ku baxaysa iyo saka ku baxaysa habarteed bay ka tahay. Marka waxaan leeyahay doorashada halkaasuu ka taagan yahay, ma garanaysa? Halkana waxaanu ka wadaa munaafaqadan daniba tiri, dee daniba tiri, taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay Dhulbahante maanta waad aragteen koo nimankii bilayska ahaa inay idinka soo baxeen tareerinka loo soo xidhay